Waa ware ar ma aquul ma ahan. War tababarihii Hungary sida u hadla maxaa waaye? War Arne Slot waxaa laga sheegay haddaa aragtiin, xaqiiqdii waa yaabaysiin. Sidoo kale waxaa la yaabanahay, war Wirtz xalay xoosoo cuna, waa yaabee. Ar Wirtz too xalay dhigayaa intaa idinkugu hayaa, asxaabay. Sidoo kale Robertson oo ku dhawaaqi doono xilliga oo bixi doono. Asxaabteyda, soo dhawaada. Bal hal mid aad ka codsan, asxaabay, bal muuqaalka, asxaabay, inaad dhamaystiin hal isku dayo. Muuqaalka share gareeya, like saara, soo asxaab gaaro. Muuqaalka juhdi aga galee, adigana muuqaalka juhdi geliya, dhammaysta muuqaalka. Aad masal asxaabteyda. Tababarihii xulka Hungary hadalka oo ka sheegay Slot hadda aragtiin waa yaabaysiin. Ninkaan su-aala la weydiiyo, waxaa la dhahay Hungary, waxaa la dhahay kawaran Slot iyo kawaran iyo kooxda Liverpool. Markaasuu yidhi, horta adiga waxaa ii sheegaysuun dhahay, tababaraha Liverpool maa ii sheegaysuun dhahay. Tababaraha Liverpool waa tababaraha 450 milyan suuq ku bixiyay Soomaan oo dhahay, kooxdiisana meesha ay ku jirta mujidiin oo dhahay. Markaas ani hadda aan inaan wax weydiiya ay rabtiin oo dhahay. Szoboszlai iyo arrimahaas waxa laga weydiiyey, waxaa la dhahay tababaraha Liverpool mu kugu dhahay ninkaas Szoboszlai nasiino sii muu kugu dhaho dhahay. Markaasuu yidhi, arrintaas maba ka hadli karaba. Tababaro oo 450 milyan suuq ku baxshay, haddana kooxdiisas u taalo, mi ani wax idhihi karoo dhahay, wax maba idhihi karoo dhahay, wax maba ii sheegi inuu ii sheegay xataa maba ka qaadanayo oo cad waay. Warniyo tababarihii inaba caadi maanankay oo ninkaan wuxuu yidhi ninkii ciyaaryahan ugu fiican adduunka mid kamid ah ayuu wuxuu ka dhelsiinayaa duwo ka dhelsiinayaa, asagoo haysto ayuu duwo ka dhelsiinayaa. Ka waran u dhahay, waxaas camal doqonnimo soomaan u dhahay. Marka Slot runtii toosa loo galay xaqiiqdii, kasoo laabasho male. Tan waa ceeb, waa dhaaftay wallahi, tan ceeb waa dhaaftay. Midda kale, war Wirtz waxaa soo cuna xalay, waa yaabee. Ar Wirtz, arnay Wirtzka oo Liverpool joogo iyo midka qaranka u ciyaara isku mid ma baahan be, ha isku mid ma baahan walaal. Maxaa waaye? War xala too dhigay, laba gool dhashay, laba gool xala waa la aabiyey. Switzerland xala asaa kala tiraw. Xalay xulkiisa Jarmal waxay ku badiyeen afar ku badiyeen. Goolasha la dhalina haddaa aragtiin waa yaabaysaa. War goolka saddexaad oo dhalinayo Wirtz, war war war, kaas gool waa dhaafay, arkaas gool waa dhaafay. Ah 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 ah. Goolkaas waxaa dhihi karaa goolka ugu fiican kubadda cagta caalamka dhihi karaa xilheereedkan. War inaba caadi ma ahayn. Kornaha agteeda aa kubadda laga qabsanaa, waa lasoo qorofaalay bas. Afaarihi Coutinho la dhahaa faraas. Wal ini waxaa haysanaa qadka dhexe ugu fiican adduunka ayaa haysanaa, laakiin yo aawahe, yo aawahe, meesha tababaro kuma heno walaal, walaa tababar meesha kuma heno, meesha tababar ma joogo. Mooy runtii waxaa haysanaa qadka dhexe ugu fiican, yaa ka faa'iidsanahay? Tababari ka faa'iidsan lahaa ma jooge. Bidaarla oo damin ah oo gigba laab u yaha joogo. Yani xala xulkiisa ninkaan Wirtz ugu ciyaaraya, garb ugu ciyaaraya Wirtz. Niyo ninkaan ni wax kale waay. Liverpool waxaas leedahay 116 milyan ninkaan maxay ugu bixiyeen? War ninkaan daa'ir mustaqbalna waay. Xalay Switzerland asaa kala tiray. Xul yar umaysan bixin xalay, xul weyn u baxayen. Switzerland ay u baxayeen, Shaqiri xulkiisa u baxayeen, Xhaka xulkiisa u baxayeen. Waa la kala tiray. Marka xulka Switzerland yaa kala tiray? Wirtz. Laba gool dhalina, laba gool waa la caawinaa. Ciyaaryahan karo kale asaa qaatay. Wax kale, wax kale oo niyo ninkaan niyo wax kale waay xalay. Marka Wirtz runtii kacana u taagan iyo ninkaan meesha tababar kuma hayn annaga. Tababarii ka faa'iidsan lahaa meeshaa ma joogo. Hadduu joogi lahaa waray aaleed, tababarii ka faa'iidsan lahaa ma joogo. Marka Wirtz niyo wax kale waa ninkaan inaba caadi maaha runtii. Waa xal waa wacdariyey, xal waa wacdariyey, caadi maaha. Ninkii Ekitike ahaa xilliyeedkan aad u fiican yahay ninkan. Xulka iyo kooxda wuxuu ciyaaray ninkan 49 kulan, wuxuu dhaliyey 19 gool, wuxuu aawiyey 7 gool, wuxuu kulug leeyahay 26 gool ayuu kulug leeyahay xul iyo kooxba. Wani ninkan wax kale waaye, ninkan caadi ma ahan xaqidii wallahi. Ninkan caadi maaha. Hadda ninkan xulkiisa ciyaartoy badan oo keed ku hayaa, ciyaartoy badan oo keed lagu haya. Ninkan indhaba caadi maaha. War Ekitike, war Ekitike wax kale waa niyo gool xulkiisa line up waa ninkan, line up waa niyo ninkan iga qora, da'yar weli mustaqbal la waa. Marka Ekitike haddii xataa Mbappe uu ka ciyaarayo weerarka, Ekitike wuxuu ka ciyaarayaa garab ayuu ka ciyaaraya, boos loogu yimaa Ekitike. Xaqiiqdii ninkan World Cupka line up waa. Marka arki doonaa. Midda kale, ninkii Robertson ahay ayaa shaaca ka qaaday inuu mar dhow ku dhawaaqi doono go-aankiisa inuu Liverpool ka tegayo, inuu sii joogayo. Robertson waa ciyaaryahan runtii free ku bixi doono si loo badinayo, laakiin waan arki doonaa haddii wax isbedelaan. Robertson waa ciyaaryahan runtii Liverpool taageerayaasha ay jecel yihiin, waa ciyaaryahan runtii muddo Liverpool joogay. Warka waa arki doonaa haddii oo dhaho waa baxa iyo haddii kale. Inuu baxa oroniyo hadda inuu free ku baxa oron waa hadda sharaf uu leeyahay inuu iskaga taga oron Liverpool. Shan Liverpool sii jooga ma ahaniyo, bidaarlahana joogo oo sharafta ciyaartooyda keliyahan. War Salah muxuu u baxay? Salah muxuu u baxay? Isleedin Salah wuxuu u baxay asagii tababaraha Liverpool Slot ayuu dartiisa u baxay.
In xaaladooda oo fiicnaanin oo labadooda mid kamid inuu kooxda sii joogi doono ayuu ninkan uu ku tegay, sababtoo ah haddii Saalax oo kooxda sii joogi lahaa, asaa la bixi lahaa, isloon bixi lahayn. Marka maxaa la samayn karaa? Wax kaloo samey malaha. Aan aragna marka kolley Saalax marka sabab baxsaas waay. Robertson hadda asagana waa bixi doonaa, shaki la-aan waa baxa. Anaa ku dhahaa ninkaa free uu ku tegaa, asaga iyo Konate labadooda waa baxayaan. Marka hal xilciyaareed Konate, ninkii la dhahayay Saalax iyo ninka la dhahay Robertson kaa tagaana, xanuun waay, xanuun waay. Abo abo, Liverpool ciyaartooyda waa sii kala dhimanaya. Yaa hala markaas kadib cid haraysa male. Van Dijk iyo markaas waxaa hari doonaan iyo Alisson, Gomez iyo Jones iyo inay baxaan ayagana waa dhici kartaa. Marka waan arki doonaa kolley. Ekitike oo wareysi laga qaaday ayaa shaaca ka qaaday in ay saaxiibo aada isku dhow ay yihiin ninkan Olise. Wuxuu yidhi: "Olise waa saaxiibkii, xaqiiqda dhan mar walba wuxuu isku dayaa inuu caawiyo." Runtii wuxuu dhaha: "Waa nin aan saaxiibo aan nahay, waa nin aan xulkaas aan mar walba iska fiirsano," dhahay. "Waa nin aan mar walba saaxiibo isku nahay, isku kalsoon nahay waayo," dhahay. Xaqiiqda wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaya," yidhi, "xilliyada soo socdo sidaan xulka ugu wada ciyaarayno inaan kooxda ugu wada ciyaarno ayaan rajeynaya," yidhi. Waa qoslay ninkaan, qosol oo jabsaday. Meeshaas waxbaa ku jira. Adi soo sirsir, adiga iyo ninkaan la dhahay Konate, Olise soo sirsire, Liverpool keena. Ekitike iyo ninkaan la dhahay Olise waa saaxiibo, saaxiibo waxa waan caadi ahayn waay. Marar badan waa aragtaysaa isla socdaan nimanka, ma kala haraan. Xataa waxaa arkaysaa goolka hadda maalin hor dhalinaya Ekitike waxaa ka caawiyay ninkaan la dhahayo Olise ayaa caawiyay. Waa niman dhan saaxiibo ah waad. Marka waxaana shaaca ka qaaday ninkaan la dhahayo Ekitike. Midda kale asxaabteyda, Leoni waa soo laabtay oo wuxuu kusoo laabtay tababarka fudud ayuu kusoo laabtay ninkan. Kolley xiliyeedkan lama arki doono, laakiin xiliyeed dambe ayaa la arki doonaa. Ninkan hal mar wuxuu noo ciyaaray kulan Southampton. Xaqiiqda suu u ciyaaray, taageerayaasha Liverpool, cid kastoo Liverpool ma aragta taageerta, ninkan waa la cajabtay. Laakiin waa dhaawacma ninkii, dhaawaca soo gaaray. Laakiin kulankaas kulan wuxuu ahaa cajiib ah, daawashada lagu raaxaystay ninkan. Marka Leoni waa soo laaban doonaa kolley, laakiin xiliyeedkan ma la arki doono, laakiin hadda tababarka fudud kusoo laabtay. Midda kale, Liverpool ciyaartooydan ayay qaadan doonaan, shaki la-aan. Mid kamida way qaadanayaan ama laba kamida way qaadan doonaan. Liverpool waxay bedeli doonaan booska Diaz iyo booskii ninkaan dhahay Salah uu ka tegaya, labadooda waa la bedeli doonaa. Marka Liverpool ciyaartooydan qaadan doonaan, Diomande iyo Olise iyo Kvaratskhelia iyo ninka dhahayo muxuu ahaa ninka la dhahayo Gyökeres iyo ciyaartooydan ujeedtiin waa la keeni doonaa, laba kamida waa la keeni doonaa, siyo badan tahay. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool waxa ay keenaan, aan aragna. Marka ayagaa kolley go-aanka iska leh, waan arki doonaa asxaabteyda. Midda kale, Liverpool legend ayaa ciyaari doonaan oo galab waxay ciyaari doonaan, galabtay ciyaari doonaan. Kolley kulankaas aan arki doonaa. Waxaa arkayay ninkii dhahay Thiago Alcantara oo Liverpool kusoo laabtay ay arkayay. Runtii ninkaas waa legend Liverpool waaye, laawaca dilo mooye, ninkaas laacib uu ahaa. Alcantara wax kale waa ninkaas, ninkaas taageer weyn oo ah ninkaas, caadi maaha. Gordon oo ah ciyaaryahan u ciyaara naadiga Newcastle ayaa shaaca ka qaaday inuu runtii inuu taageero weyn u yahay, weliba kubadda cagta ku daydo Steven Gerrard. Ninkaa marar badan oo sheegay Gordon kan xataa taageero weyn wuxuu yahay Liverpool, aad u taageeraa Liverpool. Marka runtii ninkan in Liverpool ku biiro aad u jeclaa lahaa. Waa ciyaaryahan la anfacayo weliba haddana Gordonkan dhaawac la ma ahan. Hadduu ciyaaryahan karab ku qabtana wax kale waa. Liverpool Gordonkaas ka keensadaan inta ciyaartooyda kale ay raadinayaan. Midda kale asxaabteyda, waxaa xalay kulmay labada nin ee lajabada Liverpool ah, Nunes iyo ninka la dhahayo Henderson ayaa kulmeen, dib ay u kulmeen. Xalay waxay ciyaarayay England iyo Uruguay ciyaarayeen. Nunes iyo marka way kulmeen, meesha kulmeen iyo Henderson, sawirkaan laga qaaday labadooda. Marka asxaabi, saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaalka dambe ku arki doontiin insha Allah. Hala soo dhawaado, muuqaalka share gareeya.